Somaliland ayaa markii ugu horreysay Somaliland ayaa si toos ah ugu dambeyntii uga guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kooxo kala duwan oo si weyn u daneynayay inaan haba yaraatee aanay Somaliland halkan ka furan safaarad ama sidoo kale xafiis gaar oo ah Somaliland oo ay danaheeda gaarka ah halkan kaga adeegato. Haddaba xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro madaxweynaha u yahay ayaa maanta ugu dambeyntii bannaanka soo dhigtay guushii ugu dambeysay, taasi oo si toosa u hirgelisay safaarad ku meel gaadh ah ay Somaliland yeelanayso ama sidoo kale xafiis siyaasadeed oo ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale diblomaasiyiin sare oo ka tirsan Somaliland ayaa qayb ka ahaa munaasabadda furitaanka xafiiskaasi siyaasadeed ee Somaliland gaarka u ah, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba sidoo kale xildhibaano kala duwan oo Soomaaliyeed oo laga soo doorto deegaankaasi Kenya ee dadka Soomaalida degan yihiin. Haddaba dadka shacabka Somaliland ayaa ugu dambeyntii si weyn ugu garaabay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku joogo magaalada Nairobi, iyadoo bilowgii laga muujiyey si weyn walaacna looga muujiyey laguna sifeeyey inuu yahay safar guuldarra xambaarsan. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo Somaliland ayaa si weyn uga soo qayb galay kulankaasi, islamarkaasna halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasi oo ku qutama ujeedada dhabta ah ee furitaanka xafiiska gaarka u ah siyaasadda Somaliland. Haddaba halkan waxaan kugu soo daynayaa islamarkaasina kugula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah siyaasiyiintii halkaasi ka hadashay oo hogaaminayo siyaasiga weyn ee reer Somaliland ee Maxamed Biixi Yoonis oo markii ugu horreysay kasoo muuqday muraayadaha tan iyo muddo fog.
Xilka wasiirka arrimaha dibadda, bal tallaabadan furitaanka xafiiskan iyo ballaarintan maxaad ku qiimeynaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay igu muuqataa maanta inay maalin aad iyo aad u ballaaran tahay. Xafiiskan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo guurtayna waa xafiis meel fiican ku yaala, xaafadda leedaa Runda. Safaaradihii Kenya joogintooda badan halkan ay degan yihiin. Sharaf iyo karaama u tahay ummadda reer Somaliland inay arkaan xafiis ballaaran oo weyn oo safaaradihii adduunka oo dhan ku barbar yaalla oo ka dhex muuqda inay furaan. Waxaan qabaa inay aad iyo aad farxad ummad ahaan iyo dad ahaan iyo Somalilandba u tahay in muuqaalkeenna iyo magaceennu uu meel sare gaaro, maantana aynu ku dhex jirro dowladihii caalamka xafiisyadoodii meel ka mid ah.
Markii madaxweynaha Somaliland yimi, qorshaha soo dhoweyntiisa iyo qorshaha furitaanka xafiiskan waxaa ka dhalatay xiisad. Kenya oo kale waxay soo saartay waraaqo kala duwan oo markaasi la leeyahay Soomaaliya midnimadeeda ilaalinaynaa, dhanka kale Somaliland xidhiirkeeda waanu iyadana ilaalinaynaa. Bal iyada waraaqahaas, maadaama wasiirka hore arrimaha dibadda soo noqotay, diblomaasina aad tahay, bal iyada ka warran arrimahaas.
Horta dee cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waa cilaaqaad qadiimi ah. Waad ogsoon tahay shacbiga reer Somaliland dhulkan waxay yimaadeen waqti aad iyo aad u horeysa. Waxay yimaadeen waqtigii Ingiriisku joogay bay Somaliland kusoo degeen. Waa dadkii Soomaaliyeed ee ugu soo horreeyey la odhan karaa waddanka xaggan deganaa. Of course dee Northern Frontier District ama NFD waxaa la yidhahda dee way jirtay, laakiin shacbigii Somaliland ee halkan deganaa, ama haata Isle ama Isiolo ama dee magaalooyinka kale, aad iyo aad bay u badnaayeen. Marka cilaaqaadkan dadka reer Somalilandna aad iyo aad bay uga qayb galeen gobonnimo doonkii waddankan Kenya. Aad iyo aad bay dowladda Kenyana u ogsoon tahay taariikhda caanka ah iyo kaalintay ka gashay dadka reer Somaliland u dhashay, oo ama ha noqoto dagaaladii lala dagaalamayey ama xorriyad doonkoodii haadaan. Dadka reer Somaliland qadiyadan Kenya aad iyo aad bay ugu lug leeyihiin. Cilaaqaad labada wadan oo weyn oo u dhexeeyaana wuu jiraa. Waad la socotaa iminka xildhibaano fara badan oo reer Kenyani inay tageen Somaliland, kuweynana waa yimaadaan. Marka runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wax runtii laysku sii mashquuliye maaha waraaqahani. Issuegii wuxuu ahaa xafiiska ma la furay, wayna kan maanta furadda fadhina. Iska misunderstanding yaroo dhacay buu ahaa. Marka run ahaantii wax lasii buunbuuniyo looma baahna run ahaantii, laakiin maanta muhiimaddii waxay ahayd inuu madaxweynuhu yimaado, inuu la kulmo dowladda, inuu madaxweynaha la kulmo, inay wasaaradda la socotaa wasaaradda iyo dhigooda la kulmaan, in maanta dadka shacbiga reer Somaliland ee magaalada iyo waddanka jooga halkan ka qayb galaan. Xafladdii ballaareedna waa soo socotaa. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad bay u fiican tahay, habkina way mabsuudda dadku waa ku wada yihiin sida wanaagsan hawl u socdaan.
Siyaasiyiin badan oo gudaha Somaliland jooga ayaa marka waraaqaha ka soo baxay Kenya u arkay walaac weyn uu ka abuuray oo in Somaliland meel lagaga dhacay, la bahdilay, waxyaaba noocaasa. Bal iyaga ka warran, maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallaahi dee ima muuqato wax maaragtay laisku sii wareeriyaa. Qadiyadda ugu weyn waxay lahaayeen xafiiska Fasax looma haysto, xafiiskii waa la fasaxay, waana kan maanta wada fadhina. Marka dee ishaan bacalina uma baahna runtii inaynu details badan gallo. Qofka dee jooga Hargeysa wax lama socdo ama Somaliland waraaqahaasuu arkay. Waraaqahaasina waraaqa aan loo baahnayn bay ahayd run ahaantii. Wasaaradda khaarijiguna ay ku degdegtay iyagoon waxba hubsan. Wixiina imika way iska dhammaadeen. Maantana si fiican bay dee ugu socotay reer Somaliland. Dadkeennii waa kuwada halkan wada fadhiya, madaxweynehi waa imanaya, waa la furaya xafiiskii. Marka wax weyn oo dhibaato ah oo aynu sii buunbuuninaa meesha ma taalo.
Ugu dambeyntii, xilligii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, sidee buu ahaa xidhiirka Kenya iyo Somaliland? Ma samayseen dadaal la mida dadaalkan oo kale maanta xafiiska lagu ballaariyey?
Aad iyo aad buu cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya in badan ba u wanaagsanaa, waayo waxaa naga dhexeeya dhaqan iyo taariikh iyo walaaltinimo aad u weyn oo ka horreysay xataa xorriyaddii Soomaalida markaan 60kii qaadanay. Dadka Somaliland halkan aad bay ugu dhaqnaayeen, aad bay u deganaayeen, dad la yaqaano weeye. Marka daa'iman Somaliland iyo Kenya iyo dowladdeeda way ogsoon yihiin xidhiirka ka dhexeeya ee taariikhiga ah ee soo jireenka ah ee Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya.
Xilka wasiirka arrimaha dibadda, bal tallaabadan furitaanka xafiiskan iyo ballaadhintan maxaad ku qiimeynaysaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay igu muuqataa maanta inay maalin aad iyo aad u ballaaran tahay. Xafiiskan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo guurtayna waa xafiis meel fiican ku yaala, xaafadda leedaa Runda. Safaaradihii Kenya joogintooda badan halkan ay degan yihiin. Sharaf iyo karaama u tahay ummadda reer Somaliland inay arkaan xafiis ballaaran oo weyn oo safaaradihii adduunka oo dhan ku barbar yaalla oo ka dhex muuqda inay furaan. Waxaan qabaa inay aad iyo aad farxad ummad ahaan iyo dad ahaan iyo Somalilandba u tahay in muuqaalkeenna iyo magaceennu uu meel sare gaaro, maantana aynu ku dhex jirro dowladihii caalamka xafiisyadoodii meel ka mid ah.
Markii madaxweynaha Somaliland yimi, qorshaha soo dhoweyntiisa iyo qorshaha furitaanka xafiiskan waxaa ka dhalatay xiisad. Kenya oo kale waxay soo saartay waraaqo kala duwan oo markaasi la leeyahay Soomaaliya midnimadeeda ilaalinaynaa, dhanka kale Somaliland xidhiirkeeda waanu iyadana ilaalinaynaa. Bal yada waraaqahaas, maadaama wasiirka hore arrimaha dibadda soo noqotay, diblomaasina aad tahay, bal yada ka warran arrimahaas.
Horta dee cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waa cilaaqaad qadiimi ah. Waad ogsoon tahay shacbiga reer Somaliland dhulkan waxay yimaadeen waqti aad iyo aad u horeysa. Waxay yimaadeen waqtigii Ingiriisku joogay bay Somaliland kusoo degeen. Waa dadkii Soomaaliyeed ee ugu soo horreeyey la odhan karaa waddanka xaggan deganaa. Of course dee Northern Frontier District ama NFD waxaa la yidhahda dee way jirtay, laakiin shacbigii Somaliland ee halkan deganaa, ama ha ahaatee Isle ama Isiolo ama dee magaalooyinka kale, aad iyo aad bay u badnaayeen. Marka cilaaqaadkan dadka reer Somalilandna aad iyo aad bay uga qayb galeen gobonnimo doonkii waddankan Kenya. Aad iyo aad bay dowladda Kenyana u ogsoon tahay taariikhda caanka ah iyo kaalintay ka gashay dadka reer Somaliland u dhashay.